Hay-adda Aaraha ayaa waxay maanta ceelbiyood ku wareejisay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland. Ceelbiyoodkaasi oo ay maalgelisay hay-adda Life oo fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka. Ceelbiyoodkani oo laga hirgeliyey deegaanka Saba Wanaag ee ka tirsan degmada Dila ee gobolkani Awdal, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 500 oo qoys iyo xoolahooga oo ku nool gudaha deegaankaasi Saba Wanaag iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, ayaa waxaa ceelbiyoodkani soo dhoweeyey shacabka ku nool deegaankaasi, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen dhismaha ceelbiyoodkani. Ayaa waxaa faahfaahin ka bixiya ujeedada mashruucani maamulaha hay-adda Aaraha ee Somaliland, Axmed Xasan Aw Aadan.
Waxaan u joognaa mashruucii mini water well project ahaa inaannu ku wareejinno wasaaradda biyaha iyo deegaanka, dad deegaanka ee Sabawanaag. Waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha oo maanta goobjoog u ah mashruucan ay fulinaysay hay-adda Araaha, fundkeegana ay bixisay Life. Mashruucan wuxuu ku yimiday markii dadka deegaanku ay la soo xidhiidheen hay-adda Araaha, iyagoo sheegay inay qoteen ceel 10 mitira oo shallow well ah oo biyihiisuna aad u badnaa, ayse u baahan yihiin in loo saaro solarkii iyo biyo iyo berkadii. Hay-adda Araaha oo kaashanaysa hay-adda Life for Relief and Development waxay ugu deeqday inay saarto solarkii, ay saarto sidoo kale berkadiina ay saarto. Sida idiin muuqata, waa meel populationkeeguna aad u badan yahay oo idinka arkaya waxaa dad iyo xoole ka cabaya. Waa mashruuc aad iyo aad u faa'iido badan. Wuxuu ka kooban yahay berkad, sidoo kale waxaa ku jira solar tuuri karaa ilaa in ka badan 5 kilomitir. Pipelinekuna wuxuu yaalaa oo lasoo dhigay ceelka ilaa iyo berkadda 3 kilomitir. Waxaa loo sameeyey dar ay xooluhu ka cabbaan iyo qasaab meeshii biyihii ka cabayeen dadku oo afar meelooda.
Dhanka kale, iyaguna waxaa mashruucani ka mahad celiyey shacabka kala duwan ee deegaankaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa hay-adda naga caawisay solarka iyo berkadda iyo halkii berkaddii ay xooluhu ka cabbayeen ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Hay-addana waxaannu leenahay, war waxqabadka aad noo qabateen ee fiican, waxyo fara badan oo baahiyahoo jirta oo ka jirta Sabad Wanaag inaanay faraha ka qaadina, mar kasta ay nala shaqayso ayaan iyadana hay-addana ugu baaqannaa.
Aaraha aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee inoogu qabatay waxqabadkeyga berkadda iyo solarka iyo deynimado aad u fiican oo si fiican biyo noogu keenaya.
Soconaya Arahaana u samaysay taangiga biyaha, solarada, bamka soo qaadaya, aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal, isagoona hay-adda uga mahad celiyey mashruucani.
Hay-adda Araaha iyo wasaaradda biyaha iyo dadka degaanka oo runtii iska kaashaday in loo helo maanta Sabawanaag biyo loo helo. Runtii haddaan nahay maamulka gobolka Awdal, aad baan ugu hambalyaynaynaa wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda Araaha oo runtii waxqabadkeeguna gobol ahaan nagu yarayn.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, isagoona u mahad celiyey hay-adda Aaraha, islamarkaana shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, ayaa waxa uu sheegay.
Hay-adda Araha oo hawshan fulinaysay, maalgashigana ay lahayd hay-adda Life la yidhaahdo, waa laba hay-adood runtii iska caawiya horumarinta waxaweye Somaliland, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca gargaarka degdega, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, intaba runtii hay-adda Araha si weyn bay uga shaqaysaa. Haddaan nahay wasaaradda biyahana, runtii waajib aan lahayn baad wax ka qabateen ood wax ku darsateen, haddaad tihiin hay-adda Araha iyo dadka deegaanka labadiinuba. Waajibgeega koowaad bayna ka mid tahay in deegaan kasta oo Somaliland ka mid ah uu helo biyo wanaagsan oo ku filan, weliba nadiif ah.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.